Qisadaynu waxay ka bilowmanaysaa albaabo furmaya. Kadib waxaa ka soo baxaya albaabadaas bahalo dadka gumaadaya oo dilaya. Dadku waxay bilaabeen inay iska celiyaan oo iska baaciyaan bahalahaas. Taas waxaa ka dhashay in dadka qaar ka mid ahi ay awooda yeeshaan. Dadkaas waxaa lagu magacaabaa ugaadhsatada. Ugaadhsatadan ayaa kala leh lix level. Waxa ugu sarreeya level S, waxa xiga level A, waxa kusii xiga level B, kadib waxa xiga level C, kadib waxaa ku xiga level D, waxaana ugu dambeeya level E oo ah ka ugu liita. Ugaadhsatadu waxay la galeen dagaalo tiro badan bahalahan. Ugaadhsatada daciifka ah ee levelka hooseysa marka ay ka adkaan waayaan dagaalada, waxa badbaadin jiray ugaadhsato ka level sareysa. Ninkani waa actorkeena, waxaana la dhahaa Song. Song waxa uu raacayaa ugaadhsatada si uu shaqadiisa usoo qabto, waana ugaadhsato daciif ah oo sita levelka ugu liita, kaasoo ah level E. Waxay u yaqaanaan ugaadhsatada kale ugaadhsadaha caalamka ugu daciifsan. Arrintaas ayaa Song aad u murugo gelisay. Isaga oo arrintaa ka fekeraya ayay u imanaysaa gabadha la dhaho Juhi, taasoo ah iyaduna ugaadhsato, waxaana ay weydiinaysaa waxa nabaradan ku dhigay. Song ayaa ugu jawaabaya, "Anoo shaqadayda wata ayay nabaradani soo gaadheen, sababtoo ah daciif ayaan ahay." Intaa kadib Song iyo Juhi waxa ay ku biirayaan asxaabtooda si ay u fuliyaan shaqadooda maanta. Shaqadan oo ah inay galaan godkan furmay, kaas oo levelkiisu uu hooseeyo. Markii ay galeen, actorkeena Song ayaa dilaya bahal yar. Waxa uu ka helayaa dhagax dheeman ah, balse markiiba waxaa soo weeraraya bahal yar oo kale, wuuna dhaawacay actorkeena Song, laakiin waxaa difaacaya ugaadhsade kale. Juhi ayaana daweynaysa actorkeena oo leh awoodda bogsiinta. Ugaadhsatadii kale waxa ay ka takhaluseen oo ay dileen bahalladii kale, laakiin waxay heleen god, waxaanay ku tashanayaan inay u kala codeeyaan may galaan godkan mise way iska dhaafaan. Laakiin badankoodu waxay isku raacayaan inay galaan godkan si ay si saa'ida usoo shaqaystaan oo dheeman fara badan usoo helaan. Actorkeena Song waxa uu ka fakerayaa inuu inta ugu badan ee bahal ah inuu soo dilo siduu uga helo dheeman, taasoo u saamaxaysa inuu sii iibiyo oo uu lacag ku beddesho, sababtoo ah waa ninka keliya ee reerkooda ku tiirsan yahay. Hooyadiina dhakhtarka ayay taalaa oo daawooyin ayaa u socota, walaashiina waa ciyaal iskuul. Intaa kadib ugaadhsatadeenu waxay gelayaan godkii. Waxaynu arkaynaa Juhi oo kule actorkeena Song, "Markaynu ka baxno godka, waxaan rabaa inaynu wada cunteyno." Intaa kadib ugaadhsatadeenu waxay helayaan albaab weyn, waanu isfuraya albaabkaasi. Kadib waxay arkayaan qol weyn ay ka buuxaan sanamo. Markiiba uu isxidhayaa markay galaan ugaadhsatadeenu. Ugaadhsatada mid ka mid ah ayaa isku dayaya inuu baxo, laakiin markiiba waxaa kusoo cararaya sanam sanamadii ka mid ah. Sanamkaas ayaa laba u kala jaraya. Actorkeena Song iyo dhammaan ugaadhsatadii la socotay way naxeen. Markiiba waxaa soo weeraraya sanam kale, kaasoo kusoo ridaya shucaac. Dhammaantoodna way ka jiifsanayaan. Dhaawac ayaa soo gaadhay booskooda, kaasoo qacantiisa waayey. Intaa kadib argagax ayaa gelaya actorkeena Song iyo dhammaan ugaadhsatadii kale. Waxay isweydiinayaan habkii ay meeshan uga bixi lahaayeen iyagoo aanay sanamadani soo weerarin. Booskooda ayaa ku yidhi, "Markii aynu soo gelinay meesha ayaan akhriyay qoraal ku qornaa meesha, wuxuuna ahaa: isdejiya oo si degan u fadhiista, muujiya inaad daacad tihiin." Sidaas ayay sameeyeen. Intaa kadib sanamkiina muu weerarin, laakiin xaggooda ayuu usoo dhaqaaqay. Way baqeen. Mid ka mid a ayaa baryey oo ka codsaday inaanu dilin, laakiin wuu ku istaagay sanamku. Intaa kadib way ka carareen ugaadhsatadeenu. Kadib sanamkii qaar kale ayuu kusii istaagay. Sanamo kale ayaa dhaqaaqay oo laba u kala jaray ugaadhsatadeenii.